Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii labada beel ee walaalaha u dhexeeyey ee ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Mudug, iyo sidoo kale khasaaraha dhimashadii dhaawaca inta ay gaarsiisan yihiin, wararka tilmaamaya in gaadiid la kala qabsaday ama la gubay iyo dhul in la kala qabsaday intuba. Dagaalkan oo shalay ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah ama ood wadaag ah oo wada dega gobolka Mudug kana kala soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug. Waxaa la warinayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof oo isugu jira dadkii dagaalamayay iyo sidoo kale dad kale oo shacaba oo rasaas guryahooda ugu tagtay. Waxyaabaha cajiibka ah ee dagaalkii Mudug ka dhacay laga soo wariyey waxaa ka mid ah in dagaalkaasi ay ka qayb galayaan gaadiid dagaal, sidoo kalena dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, taasi oo muujinaysa in dagaalada ka socda Soomaaliya ay gaareen ilaa heer ay beeluhu iibsadaan ama ay gataan hub culus iyo sidoo kale gaadiid ay ku dagaalamayaan. Tirada dhimashadii dhaawac ayaa saacad kasta kordhi karta, laakiin wararkii ugu dambeeyey aan maanta helnay waxay warinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, dhinacyaduna ay fursad u heleen in dhaawacyadu ay kala qaataan, dadkii dhintayna la aaso. Laakiin daqiiqad kasta waxaa la filan karaa in mar kale oo dagaal qarxo, sababtoo ah dhulkan keenta ah ee aad u jeedaan ayaa ah halka lagu dagaalamayo, dhinacyaduna weli furan dagaal ayay isugu jiraan. Waxayna warar kale ay tilmaamayaan inay helayaan gurmadyo uga imaanaya magaalooyin ka baxsan halka lagu dagaalamayo oo ku dhow aagga Goldogob. Dadka dhintay qaarkood waxaa la geeyey Goldogob, qaar kalena waxaa la geeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyada ayaa sidaas si lamid waxaa la kala geeyey labadaasi magaalo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka soo saaray baaqyo, waxayna ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya in si shuruud la'aan ah ay dagaalka u joojiyaan iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa Garoowe iyo Dhuusamareeb. Labada dhinac waxay sheegeen inay magacaabeen guddi wasiire ah iyo sidoo kale maamulada gobolka si ay colaadaasi u kala dhex galaan, iyagoo ku adkeeyey dhinacyada dagaalamayo in sidoo kale loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa ciidamada halkaasi loo diray. Inkastoo hadda xaaladdu tahay mid degan, haddana waxaa weli la filan karaa in dagaal mar kale uu qarxo haddii aysan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug qaadin tallaabooyin degdeg ah. Dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa dagaalkaasi ku baaqay sidoo kale in la joojiyo, waxaana ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraalle ay dhinacyada soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii Mudug ka dhacay. Waxay kaloo ay sheegeen in wakhtigan aysan ahayn xilli ay beeluhu dagaalamaan. Dagaalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda, dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayaan maalmihii Soomaaliya ku weynaa ee xorriyadda dalka ee 26-ka Juun ilaa 1-da bisha Luulyo, oo ku beegan markii calan Soomaaliyeed laga taagay gobollada waqooyi ee dalka iyo markii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga, sidoo kalena calanka Soomaaliya ay koonfurta Soomaaliya ay qaateen amaba ayagana ay xorriyaddii heleen. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso ciwaankan su-aasha ah: yaa ku adkaaday labadii beel ee halkaasi ku dagaalamayay, hub maxay kala qabsadeen iyo gaadiid dagaal maxaa la kala gubay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya iyo dunida casriga ee waqtigan la joogo lama sheegin qabiil qabiil kale ka adkaaday, lama sheegin qabiil intuu qabiil kale ku duulo baabi'iyey ama guul ka gaaray, hub ka qabsaday ama meelo kale ka dhibaateeyey. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in diiwaanka Soomaalida iyo meelo kaleba ay ku jirto dad ehel ah ama ood wadaag ah oo dagaalamay inay ku naafoobeen dagaalkaasi xubno badan oo qaraabo ah iyo dad saaxiibo ahaa, sidoo kalena ay ku dhinteen kuwo badan, carruur ay ku agoontoobeen, haween badan ay asay qaadeen, hooyooyin badanna ay gabla noqdeen. Kanina wuxuu qayb ka yahay dagaaladii aan soo aragnay ee Soomaaliya ka jiray in ka badan 30 sano oo dadka ehelkaa u dhexeeyey, kuwaas oo laga dhaxlo oo keli ah khasaaraha aan soo aragnay. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka ay qaadaan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo hadda guddiyo diray iyo sida ay baaqiyaas uga jawaabaan. Galmudug waxay sheegtay inay ka xuntahay wixii dhacay, horena gogol ayaa Dhuusamareeb uga furneed oo beelo kaleo halkaasi ku dagaalamay isla deegaanka Galmudug ah inay xal u raadinayeen, inkastoo kan hadda socda Puntland iyo Galmudug dhinacyadu ay kasoo kala jeedaan. Waxaan u rajaynaynaa nabad iyo xasilooni Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya.